Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, caawa waxaa lagu soo gebagabeeyey doorashooyinka golaha degmooyinka gobolka Banaadir. Saad la socotaan, doorashadan isdiidmooyin kala duwan ayaa ka jiray dhowrkii bilood iyo dhowrkii sane ugu dambeeyey. Waxaan ku falaqay doonaa dhacdooyinka laga diiwaan geliyey, sida ay shacabka Soomaalida u arkaan, dadka siyaasiyiinta aragtidooda iyo arrimo kale ayaan ku falaqay doonaa. Marka hore aan siiyo Axmed Xasan oo qadka ku jira. Aragtiyada Axmed ow, soo dhowow.
Waa dhowahay, Maxamed Diini.
Muqdisho maanta waxaa ka dhacay doorasho, waa la soo gebagabay caawa. Natiijada weli laguma dhawaaqin oo tirinta ayaa dhiman. Bal fikirkaadu waa sidee ku saabsan doorashada?
Baayo, fakarkayga markaan ka hadlo doorashadan, horta muddo badanaa Xasan cilaaminayo oo sheegayo lahaa doorashan qabanaya. Nimankan mucaaradka ahuna waxay ahaayeen aan kaftabe. Inan baa waxaa la yidhaha iyadoo aqalkeeda hor jiifta oo meel ardaya habeenkii hordaysaa nin kusoo dhilmada, markaasuu marada inta kasoo guro isagoo faraxo meerada ku kacdo. War xaggee u socda? Muwaalantay tiri, awal miyaa fiyoobayo? Subaxiyaa marka gar loo dhigo gabadhii ay tiri ninkaas xalay inuu kufsaday rabay oo iisoo dheelmaday, oo markaas la yidhi sheeg arrinta, suuq yaal, suuq yaal. Waxay tiri cagahu marada ka soo qaaday aa u gabahaay, haye. Shashooyinkuu soo gaarsiiyey waa u gabahaay, haye. Maha bowdyaha soo markii marada maraysan arkay waa u gabahaay, haye. Meelaha looguma talagelay markuu gaara anigay tiri armawaalan tahay asuu yiri tahay awal miyaa fiyooba?
Waa garta.
Marka hadda nimankan mucaaradka oo iyaga waxooda waxay ahaayeen waa u gabahaya awal horta xaaladooda aheedoo in Xasan doorasho qabsanayana hore u sheegay, ama xalaal ha u noqoto ama xaaraan ha u noqoto, wuxuu doonay wax ku samaysanaya wuu sheegay. Xasanna waxa waaye arrintiisu wax qoto dheer aheedoo wax gaaban maahayn. Ninkan ogeyn asaga u taallaayo. Xasan wuxuu ka soo bilaabay kow marka horeta baarlamaankii uu ka soo bilaabay. Baarlamaankii ninkii dhammeeyo xukumaya wuxuu ka dhigay raadiyo weyne. Raadiyo weyne waxaa la odhan jiray nin u shaqayn jiray kamanish enays ah. Marka ninkaasu 24-kaa saac raadiyaa qoorta ugu jiri jiray. Markuu shaqo tagayo qoorta ugu jira raadiyo, markuu soo yariyo qoorta uga laalaada, markuu mas'uusha gelayo qoorta waa la galaa raadiyaha, markuu kasoo baxayo, markuu seexanaya xataa shuu malaha waxaan malaya qoorta ugu jiri jiray, waanaan fiirin. Wuxuu noqday marka raadiyo weyne noqday oo ninkii macnaha baarlamaanka u sarreeyey wuxuu noqday raadiyihii Xasan qoorta ugu jiro noqday.
Waa gartay.
Mar haddii raadiyihii ninkii dhammeeyey baarlamaanka u sarreeyey oo qoorta Xasan ugu jiro, raadiyihii raadiyo weyne oo noqday, baarlamaankiina marka muxuu noqonaya hadda? Marka waa yahay wuxuu noqday raadiyaha markii la shido oo ninkaas shito shucaaca ka bixi jiray hadallo dad aad u jeeda baa ka qayl qayli jiro, yaalyaal wax isku caayaya iyo wax murmaya iyo wax macnaha riwaayad samaynaya iyo wax gabiyaya iyo waxbaa ka qayl qayli jiray. Baarlamaankiina intaasay noqdeen, iyaguna waxaas ka qayl qaylinayay noqdeen oo wax ka hooseeya wax ka shisheeye mid arag. Ama soo qoraya wuxuu leeyahay saxiixa Xasan raadiyo weynaa loo soo dhibaya dibo weyn oo kuwii wararka lagu tumi jiray aad moodaa. Dibo wuxuu iska haystaa moodaa kuwii wararka xaniyaa loogu tumi jiray. Gab oo ku saamaysa waa ansax uu leeyahay haddii laba nin joogto, hadday joogo maxaa ka kaasan raadiisa qoorta waa raadiyo weyne. Marka wixiiba waxay noqdeen markii Xasan marka hore baarlamaankaasuu kasoo bilaabay, baarlamaankii wuxuu ka dhigay waxaan jirin wax tala Xasan mooyaane tala kale aan balahayn. Galuuska Xasan, jaakada Xasanaa baarlamaanka dhex sugnay, jaakadaas waxay tiraahdo ayaa arrintu ku ekeed. Xasan wuxuu soo jeediyey bis aa socday xagga baarlamaanka. Waxaa kuu soo haray nimankan.
Waa yahay. Horu soco.
Markuu baarlamaankii meel iska saaray, kuwaana u soo haray, wuxuu yidhi haddaad qayli laheedeen iyo haddaad dayl ahaan yalgalo ma rabeen mayo ku kaajaanin oo qaana anigoo doorashaan qabanaya qof iyo coda cid aan kala seen lama arko. Marka iyaga taladu maalin bay u ekeen maalintii mudaharaadka ay ku dhawaaqeen. Horta Xasan wuxuu aan ku hormaraya, Xasan wuxuu ayaga uga fiican yahay tala alle taladu soo jeediya amaha ku khasaara amaha ku faa'iida asaguu socodsiiyaa. Hadalkuu ku hadla asagu ma ka gabado. Iyaga ceebta ay samaynayaan kuu sheegaya go'aan ma leh. Waxa waaye uma wallahi uma wallahi ku dhamaata. Waa Sheekh Shariif oo meera ninkii inta soo istaagin jiray uma wallahi uma wallahi waad baxaysaa. Asagii baa maalinta dambe aeroboortka laga soo celiyey, diyaaraddu raacaa Balweyne lagu ridi gaaray. Waa ninka shalada uma wallahi waxbaan bixinaa lahaa. Intaasaa tabartiisa leekaat. Wuu ijtihaabay marka Xasan waa eegay, waa u gabahaya, waay waa u gabaday inuu wax u arkay ay wuxuu tahay waa u gabahaya, lugahu maraa u gabahaya. Macnaha inta Xasan wuxuu yidhi baarlamaanku soo baabaashay waa u gabahaya, waa u gabahaynaa. Wuxuu yidhi doorasha samaynaa, u gabahaynaa. Wuxuu yidhi doorashada xilligaasa qabaa, u gabahaynaa. Maalinta hadda maanta oo qabtay qayliya. Marka intaasaa u gabahaynaa ku jireen. Mudaharaadka hadday maalintii qaba lahaayeen aa u gabahaynaa ay lahaayeen, waxa waaye mudaharaadkaas saliim buu ahaa, cid hor istaagi kartana ma lahayn. Caalamkana waa soo jeedin lahay, ummadda ilaah dhan wada arki lahayd. Xasan markaas hadduu dadka mudaharaadka uu dhibaato gaarsiin lahaa, Xasan maanta isoo u doobina uma doobiyeen, wuxuu ahaan ummadda la mid ahaan lahaa. Maalintaasay sii daayeen oday koofiya bacdaha 500 lasoo siiyey. Odaygaa u yimid nimankii dhammaaya siyaasadda noo matalayay, odayada koofiya bacdaha 500 lasoo siiyaa ka ra'yi badiyay. Anay naga daaya mudaharaadka waxaan haye yacni ninku inuu go'aan leeyahay loo baahan yahay.
Marka aniga hadda Xasan bilaash urmaca hadda wax weeye nimankan aniga maba idhaawaan aniga. Maxamed waxaa barabaaba adeer in adigu jaakada way soo gato, suud soo gato, barabaa Xasanaa jaga u doonaa. Hadduu maalmo xiro kolle way soo dayaan, waxaa leeyahay jaga isii. Maxaa dhac markuu yidhi? Waxaa leeyahay kuwaan igama siyaasa fiicna, kuwaan jagay doonayaan. Jagada Shariif doonayo, Cabdishakuur doonayo, ninka la yidhahdo uu doonayo dariir. Waxaan meesha ka wada qaylina oo dhan waxay dhahaan kuma jira. Waa aniga wax iga sii liito ooba ila mid aniga hadda hawaaba igashaba saaxiib kusoo dhawow.
Waayahay, tan siyaasadda waa ka hadashay siyaasiyiinta, bal tan shacabka aynu eegno. Maanta waxaa isku soo baxay dad aan ka yarayn half million oo codeeyaal ah. Safaf ayay galeen iyagoo weligood aan doorasho arag, maqal meel laga samaynayo, dhegta inay ku maqlaan mooyaane aysan arag. Maxay uga dhigan tahay dhowr iyo 50 sano kadib Muqdisho in saf la galo?
Wallaahi half milyan hadday tahay iyo hadday 500 tahay, Xasan agtiisa waa isaga mid. Waayo hanta haturre horeen u jeeday buu yidhi. Xasana wixiisa meelay u yaaleen, dadkan waa dad laga soo shaqeeyey. Waxay arkaya maanta niman afar bil hal nin oo keligiisu 400 oo waraaqood, 400 oo kaar iska wata oo 400 oo kaar kusoo codeeyaa la yidhi. Marka Xasan waxaan ku xasuusta maanta dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, laba sanduuqaa la isaga dhiga. Markii dadkii xoogaa inay naxeen u arkay ayuu wuxuu sameeyey siyaa wuxuu yidhi doorashaan samaynaya, laba sanduuq isaga dhiga, haa iyo maya lagu qoray. Laba askariya ag taagan albaab markaa kasoo gashay, wuxuu ku leeyahay kaas waa maya, waa kacaandiidkii dib u socodka ahay. Kanna waxa waaye waa haa, kacaanka barakaysan uu taageersan yahay, adigu mid qaado. Marka waxa waaye waa arkaya gacmaha katee lagu galaa ma aadi kartid, raganimadaas ku aada ma lihiid. Marka midkaad mayada leedahay haada qasab guraysaa. Marka wixii oo dhan marka waxay noqdeen wada Maxamed Siyaad Barre wada noqdeen, waa taageersanaa madaxweynaha asaa madaxweynihii intaas oo malyan oo qof waa dooratay, waa la wada taageer, xagee taageer joogta, waa qasab. Marka midda Xasan taa kama duuna, waaba iyadiiba waxaaba kuu markhaatiya. Waxaan wacay Muqdishaan wacay, meel walbaan wacay, waxaan raadinayay markii doorashada la gelaya. Waa aragtay caalamka dadku markay tartamayaan ama dowladda hoose loo doorashada loo galo ama qolo kale dalka loo galo, ummadda waxaa weeye boorar baa lagu soo dejiyaa, iclaamaada loo sameeyaa, xayeysiin baa loo sameeyaa, hebel iyo hebel baa tartamaya la yidhahdaa, hebel doorashada ku jiraa baa la yidhahdaa, magac baa la sheegaa, dad baa lasoo qoraa. Adigu maarka wax sheegaya mirdhigala 2025-ka, maanta 25 bishu ay ahayd doorashadii maanta Xasan qabtay, magaceeda waxaa la yidhahdaa mirdhigala, doorashadii mirdhigala la yidhahdaa. Meel alla meelay ka socoto iyo cidda la dooranayo iyo qole ay yihiin adugu ma garanaysaa.
Laakiin Axmed Xasanow, 20 urur la diiwaan geliyey, mudday guddigu ku dhawaaqayeen ololaha doorashada, dadaa la diiwaan geliyey markaasi 1 milyan ku dhow, kaararkii waa la qaybiyey, mar kale kaararkii codaynta waa la qaybiyey, shacabkuna safafay galeen. Marka malaha qurba joogta unbaa la socon ee dadka gudaha way la socdaan, taasi ma kuu muuqato miya?
Maxamed, markaan runta isu sheegno, qofka bini aadamkaahu joyce buu leeyahay. Mar haddii joyceka lagaa qaado, waxaad la masaar tahay qori inta meel laga soo qaaday meel la saaray. Dadkii maanta wax dooranayay, aniga markaa ra'yiga ra'yigan hadda hadlayaa mooyaane, ra'yiga Soomaalida qof baba ra'yi uu leeyahay. Aniga ummadda soo qasbay ila muuqdeen, qof ummad choicekeeda ku timid. Aniga meesha maanta ku arkay anama dhowr qof oo hadlaysta waa maqlaayay, dad badanna waa wacay, dad la soo qasboo la yiri guryahooda xataa lagu tukanaya doorashada kasoo qaybgeli waa tallaabaa laynka qaadaya. Qaar xabsiga hadda ku jira, qaarna xabsiga loogu hajiro, qaarna waaba arkaysa mid laba sargaal xidiglaha inuu ku dharbaaxeenaya meesha bartankeeda. Caalamkana waa ka mamnuuc meel doorasho ka socota gacantaag inuu ka dhaco, gacan kadal askartu ay sameeydo waa mamnuuc. Bal sargaalka dhamaaya dadka dharbaaxeenaya arkaysa maanta. Marka dadkana waxa waaye waa dad nafla caariyaho si ay waxa yidhi dameer xaggiisa dambe ka degay meel u dhaanto waaye, meel ay u fakadeen waaye. Mar haddii loo dheero leeyahay buulasha layku tamaama guriga xunka ka tarbiya ka marinaya, ama haddii kale waa xabsiga layku guraya. Oo qofkii askaraaba hortaagneed, waxaan kuu sheegay albaab walba waa la garaacaya, askara hortaagneed kasoo qayb gal doorashada kaala waryaa qasab gal, codkana waa kii Maxamed Siyaad Barre talo ahaa.
Taasi marka sooma Axmedow, taasi marka in shacabka la wacyigeliyo oo dadka aan doorashada garan la fahamsiiyo oo qofkii diida lasoo kaxeeyo oo la baro sistamka doorashada, sooma dhaanta in teendho loo fariiso shacabku ay suuq madow wax ku doortaan? Yani siyaasiyiintu ay suuq madow wax ku doortaan.
Midda ugu fiican oo sharci ahaan iyo diin ahaan iyo caqli ahaan iyo system ahaan ku wanaagsan waxay tahay midda xorriyadda ah, oo ah inaa adiga Maxameda aad lagu dooro karo laguna diidi karo, Xasan la dooro karo la diidi karo, Guule la dooro karo la diidi karo, Nuur la dooro karo la diidi karo. Yacni darbiga lagu soo dejiyo nin walbaaba yidhaha sida wadamada Yurub ka jiroo kaleeto. Waarta doorashada waa doorasho xora, qofka hadduu rabo waa tega, hadduu rabo cid qasbi karta male. Yacni doorashadu waxay adigu joyskaaga leedahay, yaa dooray hebel, haddaa rabta hadday aadan lugaha ku tegaya waxaa leeyahay hebel waa dooranaya oo gudaysa. Laakiin doorasho jeegada lagaa dharbaaxayo, qori beega madaxa lagaaga tumayo, albaabka lagu soo garaacayo, lagu soo jebinayo, lagu leeyahay tag meesha, oo lagu leeyahay suuqa guri oo mirdhagala ah, oo qofka la dooranaya xitaa aan loo yay dooranaya dadkii maanta. Haddaad weydiyo tiro dhowr qof aa weliyaa dooratay ma naqaanay, weliyaa dooranaysa garan mayno. Yani cidda la dooranaya lama yaqaan, majin baa la dooraa, ciise baa la dooraa, ilaa caawa qof sheegi kara lama arko. 10 meelood baa wacay, cid sheegtana waa lala-eh meesha la dooro qofka la dooranayo axad ya lama yaqaan.
Marka yaan dooraynaa? Waxaan dooraynaa waxay dadka maanta ay doorteen Xasan oo dowladda hoose ah, Xasan oo ah gobernatoraha, Xasan oo berri madaxweyne noqonaya, Xasan oo waxa dhan waa Xasan. Intii Xasan soo urursaday. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, qof walbaaba 10 kaaro wataa iyo 25 kaaro wataa iyo 100 kaaro wataa, sanduuqa ku shubaya, shan wax ku siinaya. Maxaa ku qoran? Guuleed, Faarax, Nuur, Xasan. Ilaa xataa qaar xataa magaca naagaha loogu soo qoro, Faadumo iyo xataa mid lagu qoray arkaya laleeyahay Faadumo la yidhaha magaceed. Ma nin Faadumo la yidhaha weligeed arag? Xataa nin baa loo soo qoray magaca naagaha loo soo qoray, magaciyaa ninka ah, abiha ninka ah, magaciyaa naagka ah oo sawirkiisu ku dhigaya meesha. Marka waxa waa wax la iska ambabulay oo la iska qorqortay. Dee Xasanna waa gartiisa wuxuu u qortay. Xasan waxa waaye wuxuu soo minguuriyey asay Afawoorta iyo ninkan ee la yidhahdo Erdogan soo minguuriyey, ayagoo shidaal ka soo qaatay. Waxay sameeyaan buu arkay wixii iyo Ismaaciil Cumar Geele, weliba Ismaaciil Cumar Geele ugu badan. Waa dhaqanka Ismaaciil Cumar Geele, isaga shubo codka macnaha. Yani Xasan waa soo minguuriyey. Annaga naftanada markaan kuu sheego, aniga hadda arrinta kuu sheego oo daacadda aan kaala hadlo, beenlow qodobkuu qabsada aan ka foqayn iyo rulow jilicsan, beenlowgaasaa dhaama. Muxuu ku dhaamaa tiraa rulowga jileeca ah wax alla wuxuu gaalama arko. Nimanka hadda macaarifka leeyahay waa niman jilicsan oo baktiya, niman jira maba ahanba, siyaasadna male, ujeedaya ka jeedana male. Waa nimanka maanta isku korkoraya, anaa guddoomiye noqonaya, hebelaa noqonaya, meel cidla wax yeelaba aan arag, ceel goof ku dagaalamay. Xasan marka wuxuu uga fiican yahay runtiisa iyo beentiisa waa marsaa asagu qaje wixiisa xoog ku marsanaa, xoog ninka raggaa inuu qool leeyahay loo baahan yahay. Marka annaga shacab haddaan nahay, dee kolley waxa weeye markana horeetaba waxaa weriye horeba qosol uma hayso, waraaba qosol kuma haysa. Anagu marka annaga horetaba qosol maana hayso, waa barakacno quracoosa iska fadhin. Nin la doortay kii hooyada qaba waa adeerkayo, nin la doortay nin lama la dooran, annaga mid jacayl loo haya male. Weligayna maba aragba. Waa weri roob ku da'ay meelo rabaas ka daaqa maba arag, maba aana aragba nin madaxweynaha ku farxnay. Maxamed Siyaad Barre hadda sheegaya suuqa iska dhiga jiray, wax dhaama Soomaaliya soo maray inta aniga garaadsaday. Maxamed Siyaad Barre ugu wadanisanaayo, guriga dhis, jidkaas samee, isbitaalka lacag la'aan, iskoolka lacag la'aan, maasha Allah, waxbarashada lacag la'aan. Ninkaasaa ugu fiicnaa Soomaaliya, kanina kama dambayn, nina kama horreyn. Kaasay kusoo aruurtay maanta. Haddii Xasan iyo Xasan 10 jeer soo noqdo oo 100 jeer yimaado, haddii waxa maanta ka bacay naga dumiye lama arko. Wuxuu naga dumi lahaa naga dumiyo, guryo maba haysanaba, dhulkii mar rabo naga xaaqo, naga fiiqo, naga eriyba. Muxuu marka naga dumo malafana nooga dumiye maaha. Haddana i doorto maanta nayiri qori munta madaxa naga saaro leeyahay doorta. Waa kugu dooraynaa qoriga, waa qasbana qasab. Waxaa arkaya eedadaya meesha lagu qasbayo, qori dabada loo hayo, eedadaya lasii jiijiiday arkaya, wiilkay adeerkaan u haya meesha lagu jiiday. War waxaa dhahay, maxaa dhahay Cabdiyow adeer? Wuxuu yiri qasab baan ku tegaa meesha, askarta waxay leedahay qasab baan ku tegay, anigaana maanta baa. Marka waxaa weeye waa ku taageersanahay iska wata wixiisa. Kolleyba waxaa weeye kolley kumaan haddeertaa shimbiraha asagaaba dhaame oo bani raga oo cad goosanaye, haska naaxo, asaga wuxuu rabaa iska sameeyo.
Waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegno, Axmed Xasanow, waxaad la socotaa in weli doodo xooggan ay ka taagan yihiin dhinaca maamul goboleedyada, si gaara maamulada la jooga Madaxweyne Xasan oo hadda hambalyo u diray doorashooyinka Muqdisho, iyaguna markaan ay doonayaan kursiga inay sii joogaan iyagoo rabitaankooda markaasi tixgelinaya. Axmed Obiy Siciidna waa budo gooni u tuman, doodoodu miiskay saaran tahay oo doorasho ha la gala weeyaan. Bal soo dhowow, taas maxaa kaleeda?
Nimankan maamul goboleedyada oo maanta gurbaanka u tumayay oo doorashada soo dhaweynaya, jacayl ay Xasan u qabaan maahane, waxay isleeyihiin arma xoogaa inay sii kaadiya meesha ay sii joogtaan. Ee kuma joogaan, dadka ay la joogaana waa soo tufeen oo waa soo naceen. Midka Galmudug joogana ilaa iyo maanta wuxuu ku qabsay, ilaa maanta dagaal kama dhammaan, laba beelood oo heshiisiya lama arko. Kan Hirshabeellena kama sii xunba, waa artay xasuuq ka socda, marba isbaabiinayaan dadkii. Kaa Koonfur Galbeed baa xoogaa ugu roonaya kursiga jecel, laakiin asaga xaggiisa ugu nabadgelyo ugu roon, kaasaa ugu roon. Marka markaan runta kaaga hadlo, ayaga aan ka hadlo, nimankaanu danahooday wataana waxay isleeyahay ama Xasan waxaan ku daraa, waxaan ogaan doontahay. Wuxuu yidhi dhagada dhan horta iyada kuusoo dhici doontay. Xasan maalintii la doorto madaxweyne uu noqdo, ayagana waa laga takhalusiyaa, sii joogi maayaan. Nin Xasan ayagu hadday Xasan ay jilbaha ka dhunkooda, nin cagta cad ka dhunkooda u geysaa meesha. Runtaan kuu sheegaa, wax alle wuxuu soo jeediyay aan maya lahayn oo ayaga aan oo ka jecesay u jecel yihiin si kasii fiican u jecel ayaa Xasan meesha geysanaya. Sii fadhin maayaan, carab bay ka tahay sii fadhinay. Waa laga eriya maalintii Xasan madaxweyne noqdo. Madaxweynimada Xasanna maanta qarkay saaran tahay, adduunya ku nici lahada, caalamka ku diidi lahaya iyo ku raaci lahaya. Ninka maanta inta doorasho isu keensaday, dad soo arursaday, macal ciidamadii iyo shacabkii soo isku kacsay, annagii barakacsanay, xataa inta usha dabada naga soo maray sidii geela dheelminayo nagu soo hooyo, godkii nagu soo hooyo, u doorta halkan oo aan ku dooranay, ciddii kastaba lama arko. Beri dambe madaxweynimadana maanta ul baa nagu soo hooyey, jeedal baa nagu soo kaxaynaya, aan ku codaynayna. Waxaa kaloo intaa kuu sheegaya labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland waxaan maqlayay saakay, Puntland, Jubbaland saakay waxaan maqlayay inay yidhaahdeen anagu maamul gooni ahna dowladnimo ku dhawaaqi karnaa. Waxaana ka baqayaa weliba in Axmed Madoobe dano inay badda inuu Kenya lugta gashado oo yidhahdo maamul Kenya kamid ah banahay anagu oo Kenya baan xukumayso, oo Kenya wax ku darsanayna waa kasoo jeedaa.
Danina markiisa horeba luga waddanka ugu taagnaa, luguna hal lugu ku taagnaa, halkii lugu ku taagnaana iyaduna way noqonaysaa. Labada maamul goboleed inta Xasan u yimaadaan, Xasan oo madaxweyne noqoto waa ku taageersanay, harjaha ka qaban, waa cadcadka kusoo baxeen, waa kaa tageen labadaas maamul goboleed. Saddexdan maamul goboleed oo hadda hoos taagan, weliba laf galeen, waxaa laga yaabaa inuu Etoobiya isku tiiriyo, ciidamada Etoobiya hoos ka galo oo waraara Etoobiya meesha ugu hayo, waa laga yaabaa asagu inuu kusii raago. Laakiin labadan meesha ka muuqdo, labadan mukulaalood, waxaan kuu sheegayaa daaqadii ka dhacaya oo u dhamaanaysaa. Madaxweynimada Xasanaa kuu soo hartay. Xasan hadda waxa waaye, waxaan u malaynayaa ilaa Hiiro, Beledweyne, Matabaan ba gaarsiiyo, ilaa Dhuusamareeba ka dhigba, ilaa Dhuusamareeb, Cadaadaba kusii wada xataa iyo Xamar, dhinacaana ilaa Afgooye, deeta Xasan ku filan. Xasan intaas ku filan, waayo haddii heerkiisu intaa ka wen yahay, ma doorashada maanta ma qabteen. Intuu nimanka isugu yeeray wuxuu oran lahay: "Baryaada, maxaa dalka darub ah, dadkalena maxaa darub ah?" Waxaa macquula marka shalay waxay u diidanaayeen Xasan doorasho ma qaban karto, haddaad doorasho qabato annagana midaan geesada ka qabanayna shala lahaayeen. Ma qaban karaan, hadday qaban maagaan xabadooda kada ka saaraya. Hal tilaaba ma qaadi karaan nimankii koorarka waaweynaya Kismaayo ku sugahay. Cararkuu kaasarna aqaan carna ma ragaadiyo, doorasho qabtay ma qaban karaan. Waa weli weesha gowrac dib waa ku qusqaatee, isha weer ka laalaadaa ku quusta wey. Maanta wixii dhacaya arkaya, wax ay tilaaba qaadi karaan lama arko. Afarta koona ciidan lagu keenaya, dhagaha laga raacay, waxba ma qaadan karaan. Xasan marka madaxweyne hadduu madaxweyne iska yaabo, saasoo madaxweyne weligii joogaa ku yahay. Marka waxaa u noo dhaaftay marka habeen waan baryaya lahaa sanaan kugu daraynaa, walaal naga gaabay in ayagu ila baryaan yirahdaan war sanaan kugu daraynaa, odayaasha tolku ila baryaan, Xasan wada barinoo war 2 sano xataa kaaga dhignay. Hadda maanta afar xataa noogu qanci ma haddaan idhaa afar ku sheegna, Xasan naga qilay naga yeelo ooman. Waxaan kusoo gabagabaynaya marka aniga waxaan sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya ilaa uu ka dhinta Xasan baa ahaanaya. Xabad kasta oo dhacdana Xasan ka tegi maa. Jaa maanta Xasan lug fiican uu aastay, barooso fiican u dhigtay, waxay ka samaysan yihiin waa arka nimankan meeluu iska saaray beri heesa wax ka daba hadli karna. Waxaan baarlamaanku sheegaana isagaaba xukumaba. Hadduu rabo baarlamaanka atagaa soo magacaabanaya Xasan. Anaaba hadda raba xildhibaan inuu gogoyra warniyow maalmii xiru haddana kadib xildhibaan isii ila yaa biiriyow.
Waayahay.
Maxay boqolta wadanka dowladdii Maxamed Siyaad Barre kaleetaa meesha iiga muuqata. Anigu Maxamed Siyaad Barre la soo caanacmay, mogta waa la socdaa adduunkii. Wallahi systemkii Maxamed Siyaad Barre ka socday inaysan meel kaga bedeleen doorashadii maanta arkay iyo askartii maanta ku dhaqmaysay waa tii Maxamed Siyaad Barre. Sadiiqa yaalana waa kii Maxamed Siyaad Barre. War Xasan oo booskii Maxamed Siyaad Barre haystay ballantasaa ku soco, laakiin dubiskii kolbayna dubada quracii arkaynaaye quracuna ha naga saarin, asaga aan waabwaabanay hadda guri noo isku liimayne. Kusoo dhawow.
Waa hagaag. Madasha mucaaradka, gaar ahaan golaha mustaqbalka, doorashada way qaadaceen, mowqifyo cadcad ay ku dhawaaqeen, hadafkoodu waa doorasho, in la wada hadlay diyaar u yihiin. Madaxweynuhu waa soo dhaweeyey, ma kula tahay in la wada hadlayo?
Oo hadda maxaa ka soo dhaweynaya? Soo dhaweynta waa asgalaas baa la yidhahdaa. Isaga mulaadkiisa waa gaaray, waxaa ka dhimana ciduu kala tashanaya lama arko. Iyagana hadalkoodu maalin buu gedmaya, maanta gadmi maayo. Maanta mudaharaadka ku dhawaaqeen, hadday mudaharaadka rumayn lahaayeen, mudaharaadkaas ay marin lahaayeen, hadalkoodu maanta waa gadmi lahaa. Laakiin maanta waxay yihiin lama arko. Aniga maanta ilama yihiin, bal anaaba dhaamaba, aniga anaaba dhaamaba oo maanta ka qiimo badan. Waxaa laga yaabaa hadda aniga asaga, aniga iyo Shariif haddaan Xasan maanta uga tagna, Xasan inuu aniga dhihi lahay war dowladda hoose ha looga dhiiba, meel ha looga dhiiba, odagaas iska fadhiistay. Waxaa laga yaaba waardiye xataa looga dhigi lahaa aniga waa laga yaabaa, laakiin Shariif xataa waardiye looma ogola maanta. Muxuu meesha ka yahay? Muxuu kala hadlaa Xasan? Xasan go'aankiisa waa gaaray, muraadkiisa waa gaaray, ujeedadiisa waa gaaray, cid hor istaaga karta inuu jira wuu arkay. Muxuu kula markuu kala hadlaya? Hadal kula hadlaya maxay tahay? Haddii u yimaadaanna wuxuu kama duulaya waxa weeye doorasha waddanku galaya qofkii coda. Hadda waddankii waxa weeye magaaladii dowladda hoose wixii waa la doortay, degmooyinka waa la doortay, doorashadii maanta waa dhamaatay, madaxweynaha doorashada haraysa kasoo qayb gala, xisbi samaysta imaada. Maxay marka xisbi ku samaystay? Maxay ku nugtaa? Maxay ka nugtaa? Wax dadka dhan oo meesha jira waddada isagu uu samaystay, wax dhan baa isagaba samaystay. Iyaga meesha maxaa u yaal? Waxba heli maaya inay iska aamusaan. Waxa uu rabay weliba waxaa ka baqa xabardiiba inuu xirxira ka baqa. Hadda markii uu isku caano shubo, xarig baa meel ugu diyaarsanaba xirara kulligood hadday doonaan dul doona wuu xiraya inay iska cararaan, waddanka iska baxaan oo dhaafaan ilaalin. Wax socod male nimankan u dhamaado.
Waad mahadsantahay. Waa mahadsantahay siyaas, oo ku mahad celinaya.
Adaa mudan saaxiib, 100%.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa siyaasi Axmed Xasan oo dalka dibadiisa ku sugan, aragtidiisana ka dhiibanayay bal sida u arko arrimaha doorashada, dhaliilaha iyo sidoo kale meelaha uu durana. Waa aragtidiisa oo ma ahan aragtida Suldaan TV. Intaas inaad ila fahantaan waan rajaynayaa. Khiyaaray, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, habeen.